Kalaamku wuu qallocdaa hadduu wuxuu waxaa laga hadlayaa beeni ku jirto oo wax sax ma noqdo, kolley wuu qallocdaa. Oo adiga arko waxay dhahdaan ciyaal ma dilayno bay yidhahdaan, waa mogta waa yahuud. Haddana waxay ku leeyihin Xamaas baa ka dhigtay duruuculbashariye ka dhigatay. Bilaahi calaykum, bal ila eega, hadduu yey u soo dhaco ama waraaba ari oo u soo dhaco oo bilaabo dhash tanoo ka siiyo ay tiraahdo ridii oo qayliso, haddaad tidhaahdo bal ka waran riyow iyo ariyo ininkaa khaldana, maxaad eed u leedihiin, maxaad meesha waa la aamusaa eeg, haddaad saa tidhahdo bal ka waran, haddaba cidda dilaysaa waa libaax ama yeybaa garaacayso arigii cunaya. Markii isagoo la cunaya maxay yidhahdeen? Ee bay yidhahdeen way qaylis. Markaasaa tidhi maxaad eeda horta la haysaa, waa la iska aamusaa une way hagaag. Haddaad saa tiraahdo bal ka waran arrintaas waa lagu bahdilo. Waxa lagu yidhi laba shay haddaad samaysaan waxaad doonaysaana xabad joojinta waxa waa nii yeelaynaa. Kow, horta Xamaas ma ogtahay cambaareeya, Ilaahay waxaan ahayn uma khushuucayno, Ilaahay unbaan anaku u khushuucnaa buuri. Dad fara badan baa dee waxay kala gurayaan iyo xisaabtaa kama wuxuu yidhi laa narkacu kayr Allah, Ilaahay waxaan ahayn uma khushuucayno buuri, uma sujuudayno, uma rukuucayno. Huwa 880 weeyaan bay tiri. 880kaasi waa maxay? Waa daabit iyo ciidan bay isku jiraan, ee ciyaalkii iyo masaakiinta kale maaha. Hadda waa 880 daabidan wajundiyan sahyuuniyan wey. Qatiilku isku geynna inta jariixiina waxaa inta jariixa hadda ciidanku baa laga hadlaya waa 8619 bay tiri. Hadda waa ciidanka bes. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waliyu saalixiin walaa cudwaana ilaa cala aalimiin wasalaatu wasalaamu calaa imaami almuttaqiin وقدوة الناس أجمعين، ما بعد، اتقوا الله حق تقاته وراقبوه في العلن في السر والعلن أيها المسلمون. Waxaan ka sheekayn doonaa maanta hadduu ilahay khudbadda ciwaanka ay ku saabsan tahay oo ah athabaatu cala alxaq, xaqa oo lagu sugnaadaay nasrun wa tamkiin buu keenaa, ina la guulaysto oo Ilaahay dhulka maka siiyo ayuu keenaa. Taasaan ka hadli doonaa. Idan waxay yidhahdaan dadku, waxay odhan jireen dadkeennii hore, laa yanxal ilmajdu lildulmi, sharaftu uma foorarsato waxa dulmiga la yidhahdo uma foorarsato. Qofku hadduu sharaf leeyahay, cisi Ilaahay ku xidhan yahay, dulmi uma foorarsado oo madaxa uma foorariyo. Walaa yuukhadu lmansabu bilkhidaac, darajooyinka iyo teetalladana laguma helo, ma ogtahay, khidaac iyo been iyo khayaamo laguma helo. Haddaad ku heshana meel kuma gaadhsiinayso, ee marka dambe way soo haawanaysaayo waa lagu arki uun, waa khidaac laguma helo. Midda kale, yucwaj alkalaamu in kaana fii dimnihi kadib, kalaamku wuu qallocdaa hadduu wuxuu waxaa laga hadlayaa beeni ku jirto oo wax sax ma noqdo, kolley wuu qallocdaa. Oo adiga arko waxay dhahdaan ciyaal ma dilayno bay yidhahdaan, waa mogta waa yahuud. Haddana waxay ku leeyihin Xamaas baa ka dhigtay duruuculbashariye ka dhigatay oo saasaa ku duqa. Eeg waxba, eeg hadalku ilaan been baa ku jirta, wax toosan ma noqdo. Wa kullu man yaquulu lxaqa ayuha almuslimuun, nin kastoo xaqa odhanayaana laa saabitun laa yahtaz, xaqa ninka ku hadhawaaqayaay wuu sugan yahay mana leeleexanayo. Sidaa darteed fitanta iyo balaayada ka socota caalamka maanta ee maroojinaysa nolosha aan ku nool lahayn, maroojinaysa iyo cid kastaba, ee siraaca ka dhex dhacaya bayna alxaqi waalbaatil wa bayna alnifaaqi waaliimaan wa bayna alshari waalkhayr ka dhex socda, laga maarmaan weeyi inuu quwad ku tiirsan yahay. Waa laga maarmaan qofkaas inuu quwad ku tiirsanaada xaqa wataay, quwaddaasoo moogtahay ay ku leexanayaan dadka muuminiintu, hayna ku kalsoon yihiin muwaxidiintu, hayna gargaar dalbayaan mustadcafiintu. Alaa wahuwa Allah jala jalaaluhu. Taa waa ina la hayo oo nas markaa sabaadka hadda xaqa lagu sugnaanayo waa ina la hayo. Haddii kale dee adiga ka dagaalamaya isku mid umaad noqonaysaan ee ku dilayaay, ka adiga iyo moogta ku dilayaaba isku mid umaad noqonaysaa. Oo adiga arkay dad baa markay madaaficdii ka yaabeen iyo guryuhu siday u dumayaan ee arladu u ololayso ayay yidhaahdeen fitantaba Xamaas baa wada, yidhahdeen Xamaas baa wada.
Oo waxanba iyadaa nagu kicisee, ma la yska fadhiyo, la yska cuna uun. Sidaasay dadka qaarkood hadda iyagoo hadda dad waaweyna oo lixya alkabiira wa daa'irat alcimaama oo garh weyna iska loo cimaamaduna u duuban tahay iyaa sidaa ku hadlaya. Hadda u fiirso, yaa sidaa ku hadlaya. Bilaahi calaykum, bal ila eega, hadduu yey u soo dhaco ama waraaba ari oo u soo dhaco oo bilaabo dhash tana ka siiyo ay tiraahda ridii oo qayliso, haddaad tidhaahdo bal ka waran riyow iyo ari oo ininkaa khaldane, maxaad eed u leedihiin, maxaad meesha waa la aamusaa eeg, haddaad saa tidhahdo bal ka waran, haddaba cidda dilaysaa waa libaax ama yeybaa garaacayso arigii cunaya. Markii isagoo la cunaya maxay yidhahdeen? Ee bay yidhahdeen oo way qaylis. Markaasaa tidhi maxaad eeda horta la haysaa, waa la iska aamusaa une way hagaag. Haddaad saa tidhahdo bal ka war arrintaas waa arrin dee anugu caqliga way ka fogtay biniaadanka, caqliga biniaadanka arrintaas way ka fogtay. Imika waxay ku leeyahay fadhiya uun, hadlina uun, hallayni gara. Bal arrinta noocaa ka war, isagoo garh weyn bu waxaa ku sheekeynaya oo yaa wuxuu ku leeyahay, maxay leeyahay, yaa Abu Cubaydata jaahid bisunan buu leeyahay. Sunanta uu la dagaalamayaay mayna jihaadku ka mid ahay? Oo aljihaadu maadin ilaa yowm iddiin rasuulku muuna odhan calayhi salaatu wasalaam, jihaadku wuu soconayaa ilaa qiyaamo muuna odhan. Kii laftiisa muuna hayn sunnaha kale uu ka dalbayaay dee way farabadan tahay eega, kaa muuna hayn ninku, kaa muuna hayn oo kaasiba muuna sunno ahayn. Sunnaha ku dagaalam uu leeyahay waa maxay? Muuna kaa mayna ka mid ahayn. Markaa eeg, kolkaa dhibaatadaas maraysaa u dhacayso waa inaan la sugnaado oo Ilaahay la haysto, asbaabtana waxaad kari karta la diyaarsado, waxaad kari karto. Markaa kadib arrinta haddaad la timaado, faqad wacada rabbuhu binasri watamkiin. Qofka noocaasa Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inuu guul iyo tamkiin siin doono. Ilaahay wuxuu uhi wacada allaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay wuxuu yaabay kuwa ininka nigamada iimaanka laga helay ee uu camilu saalixaati la yimid, layastakhlifannahum fi lardi, arlada inuu ku reebi doono, arlada inuu ku reebi doono buu Ilaahay ugu ballan qaaday. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii naga horreeyeyba siduu ugu reebay. Nebi Nuux ka soo bilow oo dadkii mujrimiintii ee ku dheeldheeli jiray Nebi Nuux way dhammaadeen oo roob buu Ilaahay u keenay xagga hoose iyo xagga sare kaga yimid oo baddii baa la tegtay oo wakiil ahaa buurtaasaan korayaa inankiisuna lahaa watii wax nabadgalayaa maanta buura ma jiraane, adeer doonta soo raaca, wakii waxba soo raaci waay, waa kii alle ku dhintay, waa kii ugu dambeeyey inankiisa ahaa, halkaasay ku baabeen dhammaantood. Intii yaraa masaakiinta Nebi Nuux raacdayna dee waa kuwa ee Juudi waa kii Ilaahay ku dejiyey, waa Turkiga la dhahdaa, halkaa Turkiga ku taallaa bay dhahdaa iyo buurta ku taallaa bay dhahdaane, halkaasuu Ilaahay ku dejiya baa la dhahdaa, iyo meeshay doontaba ku taalla inuu Ilaahay Juudi ku dejiyey iyuu kitaabkiisa ku sheegay Ilaahay subxana wa tacaala. Halka wakaa way nabad galeen ilaa Nebi Ibraahim ka soo bilow ilaa dee ambiyadii ilaa Nebina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan dhulkii uu ku reebay, dhulkii iyagaa Ilaahay uu ku reebay. Eeg bal hadda u fiirso, kuwanna Ilaahay uu ku reebi doonaa. Xamaas baa qabsan doonta dhulka iyo ciddii jihaatamaysa ee dee moogtahay halkaa Falastiina iyaa dhulkaa Ilaahay ku reebi doonaa. Maanta dariiqiina way hayaan. Asabaatu cala alxaqi waa laga maarmaan, xaqa ina lagu sugnaado. Kadib wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa. Diintaa maanta meelay ku tukadaan ay laayihiin Ilaahay wuu makansiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Walayubadilanahum min bacdi khoofihim amna. Cabsidooda kadibna Ilaahay wuxuu ku bedeli doonaa amni. Yacbuduunanii kadib wataa inta laga baahanya marka dambe ee Ilahay wax noo dhiibo. Yacbuduunanii anay caabudayaan, walaa yushrikuuna bi. Waxa weeyaan moogtahay shariig mana shirkigaa dambe muxuu yahay marka? Waaba dad soo jihaatamay, hadda u fiirso, oo soo dagaalamay oo Ilaahay dhulkii makansiiyey, haddana laa yushrikuuna bi. Muxuu Ilahay yacbuduunanii isagoo Ilahay ka horraysiiyey, haddana laa yushrikuuna bi maxay ka dhigan tahay? Dee waa shirkiga riyaunaaskii waxa la leeyahay ee qof ila waa shirka asqari ku weyn baa jiray. Kaa laftooda lama imanayaan dadkani, waa dad balaasu arkay lanoo la soo gubay oo Ilaahay badbaadiye, lama imanayaan. Adiga arkaya, waman kafara bacda dalika fa ulaika hum alfaasiquun bay noqonayaan. Marka hore ku dhex jiraan faasiqiin ba ahayn. Idan iimaanka kadib watawakulu calayhi, marka Ilaahay la tala saartay ee wixii maadigeeda haysayna ha diyaarsatay, waaciduu lahum adoo aayadda ka duulaya, mastadactum min quwatin diyaarsada Ilaahay yidhi, wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwallaahi. Aad ku cadowga Ilaahay wey waa dadka muslimiintu la dagaalamayaan, cadowga Ilaahay had ku cabsi gelinaysaan iyo wa caduwakum cadowgiina, wa aakhariina min duunihim iyo kuwo kaloo ka hooseeya oo ka dambeeya, waa munaafiqiinta wey.
Oo markay munaafiqiintu arkaan raggii nowda ku haya wixii qarxinaya, way naxayaan, way jidhacoonayaan, way kii aanu la jirnay baa la dilayaa bay leeyihiin, way cabsoonayaan. Meel kastoo ka soo baxaan mujaahidiintu way iyaga laftooda dabadaa dhaqaaqaysa, dabada ayaa dhaqaaqaysa, ila waa dad munaafiqiin ah oo kaasay waxay libaaxa baktiyey. La yahuuddu maanta way baktideen, wadaa waxba naf kuma noole. Oo yaa rumaysan karaa ciidankii lalahaa intaasuu yahay oo afartaa qof maanta hor joogaan oo ay kari laayihiin? Midda kale inaan laga adkaaday waxaad ku garanaysaan ciyaalkan iyo guryahan iyo dumarkan hay baabiinayaan baad ku garanaysaa. Ilaa ninka raggii nin buu dilaay, weli maad maqasheen Xamaas oo laleeyahay nin baa laga hayaa oo laga soo qabtay? Iyaa maqlay intaasoo idin maanta waxay ku dhowdahay 50 maalmood ba maxaa ka harsan ayaa ku dhow dagaal runtu socdo. Cid ka xabad Xamaasoo waa la soo qabtay leeyahay ayaa arkay? Lama arag, weli lama arag. Xataa waxa lagu leeyahay intaa dad ee dhammaatay 13,000 iyo googo ee dhintay, dhowr iyo 20 nin baa ku jira Xamaas baa la leeyahay oo dhintay oo ku dhex jira, dhowr 20 bay sheegayaan. Kolaa waxaad ku garanaysaa inay jabeen ciyaalka ay rushaynayaan, oo ninka ragga ila ninku ka hortagaaye ciyaalkay rushayn markay wareereen meel alle meel waxay iska celin kari waayeen. Kola si loo yidhaahdo alla way baabiiyeen oo ay u yidhaahdaan dhakhtarkaa lagu dhuumanayey, halkaa dhakhtarkaa kale lagu dhuumanayay, imse dhakhtar yay baabiyeen. Xalay maaye, habeen hore 400 oo qofaa dhintay oo dad masaakiintii Falastiin ah, 400 waa habeen hore. Isaga saasa u dhimanayaan, sababtoo dhakhtaradii baa iyo wada qabsadeen oo intaasoo kun oo qof oo dhaawac ka gacanta go-an leka, lugta go-an leka, ee dee marka horeba xataa dhakhtar waxba haysan, dawaan haysan, biyaan haysan, cuntaan haysan, ayaa haddana iyo gaadh ka qabtay, haddana gaadh oo naxdintiiba ka raacday dhammaantood. Oo qaar waxaa jira moogtahay muxuu ahaa naqaska oo dee oxygen ku socotay, wixii bay ka wada fureen. Dee siduu qofkii un Ilaahay soo buuga dhigay adiga arkay, waa shahiid ayuu iska noqon doonaa biidni Illahi tacaala. Halkaasay ku dagaalamayaan ciyaalkii maneenadii iyo dib ugu soo noqday intay ragga iska celin lahayn. Markaa way jabeen insha Allahu tacaala. Marka way diyaarsada buu Ilaahay leeyahay adduunku, waakhariina minhum min duunihim haska dagaalam. Bal waxaasoo idilba caalamka la arkaya ee ka dhegayso. Halka Sacuudiga ayay ku shireen dowladihii islaamku, inaad maqasheen mooyaane waa dhowey, iyo carabtoo idil baa shiray. Waxay yidhahdeen xoog waa inaan musaacadada ku gelinno. Dad nool baa la moodaya maalintaa oo waa la fajaco. Waxa la yidhi war Ilaahay siduu yidhi talow, xoog baan musaacadada ku gelinaynaa, waan galaynaa bay yidhahdeen meesha, oo waan soo raacaynaa, waan soo raacaynaa. Kolkaasa laakiin dadka dee muqaawamadan iyo dadkan Ilaahay garanayaay inayna waxaas waxba samaynayn waa iska garanayaan. Oo waxa la yidhi moogtahay horta libaaxan iyaa nagala hadli karaa la yidhi, oo waraabaa yidhi anaa nagala hadli ee laakiin ceeb baan yar leeyahay, xagga dambe iga buusha buuhi, xagga dambe iga yar buusha buuhi, xagga dambe yar buusha buuhi. Oo de waxba markuu haa yidhaahdo waaye waa ku buushanaa socaa lagu yidhi, waa la nanabayoo dee wuusa sii daayey. Markii kuri waryaa maxaa doonaysaa, midhnaha ka tidhi xagga dambe way ka soo baxdo, wixii uu ka soo daato. Kolkaa haddaba sidii bay noqdeen nimankii muslimiinta maanta ee raggaa dagaalamayaan maana sidii bay noqdeen. Waxay yidhahdeen meeshii waan galaynaa bay yidhahdeen. Dee markay malaa Masar yimaadeen, Masar kaanama iyagoo mogta Rafax, iyagoo macbar Rafax tegay oo kale noqdeen Masar markay tageen. Kuwaasay yidhahdeen o unba halkaa laga soo yidho, wixii baa ka baxay, xagga dambe laga soo buushay. Kuwaasay yidhahdeen waraan soconno, haruu tagna Bakiin, Shiinahan tagno. Shiinihii bay tageen. Dee Shiini muxuu odhan? Waa nagala tagin baa lagu yidhi. Haddana waxay tageen Ruushka ayay tageen, waad la socotaa mar malay. Ruushkii markay tageenna dee iska socdin baa lagu yidhi, maxaa daawe, maxaa ka soo baxay? Way soo socdeen. Haddana Brussels bay tageen, halkii mogtahay Faransiiska dhinacaasay tageen, ee reer Yurubkii ayay ku tageen. Waa lagu bahdilo. Waxa lagu yidhi laba shay haddaad samaysaan waxaad doonaysaana xabad joojinta waxa waa nii yeelaynaa. Kow, horta Xamaas ma ogtahay cambaareeya, mujrimad weeyi, Israa'iishii Shacbullaahi Mukhtaar ayay ku geftay dhaha. Intaa horta dhaha, intaas maxay yeelaysaa? Intaa dhaha. Kow, ta labaad, Xamaas hub dambe inayna Shacbullaahi Mukhtaar taa Yahuudda inayna ku soo ridinna ballan qaada. Dee maxay odhan? May ballan qaadi kartaa? Ila meesha wadiis baa xarbu wadiis baa socday leen oo waxa weeyaan moogta arladii baa gubatay, iska daa wax kale. Ma waxay odhanayaan waan halkaasaan tegaynaa, macbar bay ka soo tallaabi waayeene, baqasa iman karayaan ilaa iyaga la masixi leene. Dee waxay dhahaan ma karayno. Dee haddaan dhaqaajin baa lagu yidhi, iyadoo maraweyna Iyay soo noqotay oday arkaya maxay qabatay? Bal ilaah ku dheeray ka war qofka muslimiintu saasay ku cabsadeen. Waakhariina min duunihim waa sida waa munaafiqiinta wey. Athabaatu cala addiin ayuha alikhwa, diintoo lagu sugnaadaay iyo xaqa Ilaahayna amray oo lagu sugnaadaa iyo sabriga iyo musaabaradu wuxuu keenaa lacallakum tuflixuun buu keenaa. Oo Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. War dadka Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeyo, sabra oo isa sabirsiiya oo moogtahay muraabido noqda oo cibaadada iyo diinta iyo meelaha furimaha dagaalka intaba dad muraabidiina ku noqda, lacallakum tuflixuun. Xaqiiqa waxaad ku tihiin inaad guulaysanaysaan. Ilahay saasuu yidhi. Aayaddaa inaad maqashaan mooyaane, Abu Cubayda naatiqu rasmi lixamaas iyo aakhiru kalaami buu kusoo gabagabeeyey aayaddaas. Mar goor kasta uu hadlayo wuxuu yidhaahdaa markuu soo gabagabaynayo: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Wal aayaddaas inta xambarsanta u fiirso, taasuu kusoo gabayay dadku walaalihii ee mujaahidiinta ah ayuu aayaddaa ku dul akhriyay. Way fahansan yihiin aayadda ee sida innaka aayadahan eeg waxay noo noqdeen xaggeenna dee wax la iska akhriyayo iyagu, laakiin macna ay fahansan yihiinoo aayaddaas ugu sabirsiiyaa inuu Ilaahay yidhi oo lacallakum tuflixuun bay xaqiijsanayaan. Waad la soo adeer, laakiin innagu waa dad 100 aayadood lagu dul akhriyo dee ma maqlaynaba, maxaan ka garanaynaba, macnaheega ma fahmaynaba. Ayuha almuslimuun, sabaadka amaama jabaabira lagu sugnaado, dadka waaweyn iyo dalamada waxay moodaysa lagu sugnaadaay, waxa weeye silaaxa, waa silaaxa ugu weyn ee saxaratu Fircoon hay qabsadeen. Fircoon saxaradiisii waa silaaxii ugu weynaa sugnaashay ahayd, way sugnaadeen. Bacdamaa waqara aliimaanu fii quluubihim, intuu iimaanku ku sugnaaday qalbigoo kadib, tii wixii ugu weynaa ay ku guulaysteen saxaratu Fircoon maxay ahayd? Asabaat amaama duqaad aljabaabira alladii sheegay ana rabbukum alaclaa, ninkii yidhi ninkaasay iyo ku hor sugnaadeen. Oo maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu lan nusiraka calaa maa jaana min albayinaat. Bal u fiirsa waxay ku hadleen: annagu kaa dooran mayno bayinaadka iyo caddaymaha noo yimid iyo waladii fataranaa, kii Ilaahay nagu abuuray. Bal hadda u fiirso, wax iimaanka waa lagu dhashay leen. Faqdi maa anta qaadin bay yidhahdeen, waxaad xukumaysaa adeer xukun, inamaa taqdii hada alxayaata addunya, adduunyada yara gaaban ee nin kasta adu aad ka tegayso, annakaygana hadduu hanjabaysaana ha ka tegi doono unbaad nagu xukumaye. Ilaahay baa fii daari lmuqiim laa yanfadu naciimuhaa iyaan tegaynaa bilow bayna waxaad sheegayso. Iyaguna waxay ku yidhahdeen: yahuud ma naqaano mana ictiraafsanin, waana ictiraafaa dadka lagu dilayaa, yaa lagu dilaya waa dad xorriyada aaway dimuqraadiga wixii la sheegi jiray halku maray iyo xorriyatul qowl ti aawe halkay martay, halkay u kacday? Taasaa lagu dilaya maanta, wax kale lagu dilaya kuma aqoonsanin oo naga teg waddankay baad haystaaye iyo maya qasab igu aqoonsano, qasab aan kuu qabo, bal ka war ilaan ku dheeri. Taasaa lagu dilaya dadka. Waxaad garanaysaa rasuulkeenuna arrintaas ku tababaray asxaabtiisa. Waxa uu yimid Khabaab binu Arat ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, ninkaas saxaabigaasaa rasuulka u yimid, rasuulkoo dooyaysan moogtahay marahuu leeyahay oo macamusa ayuu soo dooyeysnaa. Wuxuu ku yidhi isagoo ka ashkatoonaya aliddihaad, dhabargaraaca lagu sameeyey asxaabta, ila waa la dhabargaraacay asxaabte, la dhabargaraacay wa tacdiib walxirmaan iyo hoojinta la hoojiye la cadaabay, intaasuu ka ashkatoonayay. Kolaasuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, alaa tadcu llaha lana, Ilaahay maanad noo baryey? Rasuulku uu yimid calayhi salaatu wasalaam markii la garaacay ee dee moogtahay faadhiha caddaadeen ayuu saxaabigaas rasuulka u yimid. Wuxuu yidhi: alla ilaahow, rasuul allow, Ilaahay maanad noo baryey? Rasuulku wuu soo fadhiistay oo meel buu ku yar tiirsanaa Kacbada harkeega yuu ku tiirsanaa. Wuu soo fadhiistay isagoo wejigiisa guduutay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu: laqad kaana man qablakum layumshadu bimashaadin min xadiid. War dadkii niga horreeyey waxa lagu feeri jiray moogtahay fidhimo xadiida bayna laxmihi wa cadmihi wa casabihi ow casabihi, moogtahay jidhkiisa iyo laftiisa inta udhaxaysa iyo bir xadiid oo gafeedh ah iyo sidaa lagu odhan jiray oo jarac lagu siin jiray oo hilibka lagu gogoynayay iyo seedaha iyo lagu feeri jiray. Maa yasrifuhu can dalika Can diinihi, arrinta noocaahi diintiisa kama celinayn ee uu ku sugnaa uun. Wa yuudacu lmishaar, ku kalena miishaar baa la dul saari jiray calaa mafraqi ra'sihi, madaxiisa halka bartanka ayaa laga saari jiray. Fa yushaqu bisnayn, labaa loo kala jari jiray, labo ayaa loo kala jari jiray. Arrinta noocaasi diintiisa kama leexin jira, saasuu ku dhimanayay isagoo ashahaadanaya oo halkaa la sii wado ayuu sii ashahaadan jiray. Wala yutamina allaahu, ilaahay uu dhammaystiri haada alamra, amarkan ilahay uu dhammaystiri, xataa yasiira raakibu, ilaa ninka socdaaya haw socdo ka wax fuushani min Sancaa u ka fuulo ilaa Xadramowd. Iskuma dhowa halkaas. Dee ninka arkay baa arkee, Sanciya Xadramowd iskuma dhowa. Xadramowd waxay ku dhowdahay muxuu ahaye halkan Cumaan la yidhaahdo ayay ku dhowdahay. Dee Sancana waa xaggan soke ayay taallaa, iskuma dhowa. Maa yakhaafu ila Allah, ilaahay mooyaane wax kale uu ka cabsoonay. Wadi'bu calaa qanamihi, iyo yey xoolihiisa uu cunayo uu ka ilaaliyo mooyaane wax kale una ka cabsoonayn baa iman doonta. Ee ha degdegina buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Ee sabra, eeg halkaas waa maxay? Athabaatu cala alxaq buu rasuulku ku tarbiyinaya asxaabtiisa. Diinta inaa lagu sugnaado oo bala kastoo timaadaad ku sugnaato iyaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad iska tiraa marka dhibaatada naqaba ku tiraa bal eega ilaahay siduu i galayo, dee markaa ma sugnaata taas sugnaasho ma aha. Ayuha almuslimuun, hada huwa thabaatu fi mayaadiin alwaqa wa liqaau alacdaa wey. Waa dagaalka inaa lagu sugnaado iyo cadowga marka la kulmo. Arrintaas waa arrin noocaas oo kale. Sidaa darteed qofka muslimkii raalli kama aha inuu dulli iyo mahaano qaato, walow inuu khushuuco ama u khunuuco ila Allah, ilaahay waxaan ahayn inuu u rukuucaana ma banaana qofka muslimka. Kamaa qaala Abu Cubayda, wuxuu idhaahdaa: laa narkacu kayr Allah, ilaahay waxaan ahayn uma khushuucayno, ilaahay unbaan anaku u khushuucnaa buuri. Dad fara badan baa dee waxay kala gurayaan iyo xisaabtaa kama. Wuxuu idhaa: laa narkacu kayr Allah, ilaahay waxaan ahayn uma khushuucayno buuri, uma sujuudano, uma rukuucayno. Sidaasaa qofka muslimkaa looga baahan yahay. Ilaahay baa yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kasiiran lacalakum tuflixuun. War markaad cadowga la kulantaan buu ilaahay yidhi, ee dad la dagaalamaya la kulantaan, sugnaada, dikriga ilaahayna badiya. Bal meeshaba dikri baa la haleeli, dikriga badiya dadka nool wakaa halkaa akhriya la yidhi oo dikriga wada oo badiya dikriga ilaahay, oo ilaahay baa ini kaalmina baa laga wadaa ileen. Midda kale, ilaahay xaaraan buu ka dhigay yooma zaxfi, maalinta la isku soo siqayo ee cadowga la kulmayo inaan la baxsado, ilaahay xaaraan buu ka dhigay, oo waa weliba cadaab khatara ayuu ilaahay ugu talagalay. Waman yuwallihim yoomaidin duburahu, ninka maalinta noocaasa jeesta, ilaa mutaxarifan, xeelo dagaal mooyaane, ow liqitaalin, dee mutaxarifan liqitaal waa xeelo dagaal, ow mutaxayisan ilaa fi'atin, u qolo kale u yartagaya mooyaane, xoojinaya mooyaane, faqad baa biqadabin min Allah, cadho ilaahay buu qofkaasi la noqday buu ilahay yidhi. Wamawaahuna jahannamu weey, wa bisa almasiir. Bale waa sabaat, waa sabaat. Haddaad moogtahay markaa dee laska hor yimaadaad gariirto, dee waxba iska cilmi kari maysid. Eeg, waa 50 maalmood raggaasi waxay dul fadhiyaan ee intaasoo naara, intaasoo madaafici ku socoto, haddana waa adiga arkayo he way sugan yihiin, way sugan yihiin, iyaguna dagaalamayaan. Inay dagaalamayaanna waxa kugu daliila oo wada socdaan oo weli wax hataa iyaga lama kala jebin oo lama kala godoomin. Bal ka warran, telefoonka iskula xidhiidhayaan, wada socdaan, halkaa ku dhigtaa indhagaad ku aragtaan. Markaa waxa weeye cadowga intaa leega waaweyn bay hor joogaan nimankaas. Waa sabaatu cala xaqi ayuha almuslimuun, cala diin oo lagu sugnaaday. Markaa waxaad ogaataa cadowga intaa leeg ilaahay subxaana wa tacaala uga kaalmeyn markaad sugnaato, oo ilaahay baa yidhi: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Ilaahay baa yidhi dadka muminiinta ah iyo rususha baan u kaalmaynana, bal rususha baan u kaalmaynana iyo muminiinta. Markaa waxa weeye naxsibuhu cala Allaahi annahum muminuun, waa dad muminiina dadkaas alla ku dagaalamaya maanta. Ilaahay inuu u kaalmaynayana aayadda qur-aanku noogu sheegay, oo innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu, bale waaladiina aamanuu waanu kaalmaynana fi lxayaati dunya wa fi iyo wa yowma yaquumu lashhaadba waanu kaalmaynana billahi subxana wa tacaala. Walle waxa weeye waa madax taag fi zaman alinkisaar, sabanta hoos loo dhacay la jajabay, waa madax taag nimankaas ay la yimaadeen. Allah ha kaalmeeye.
War yaa rumaysan kara fi'a yaroo naqan oo hubkeega iyo imkaaniyaadkeega oo saadkeegu timir waa timir yaroo qallalan bay wataan, wax kale ma wataan haba yaraata nimankaas. Saadka ay cunaani inagu beri xisaabtooda iyo dalacni xisaab ma wadnaaye, waxay intaa idin maanta 50-kaa maalmood ku dagaalamayaani, dhowr de 50-kaa maalmood waxba kama dhinay leene, hay ku dagaalamayaani waa timir iyo biyo, intaasay ku dagaalamaan, wax kaloo ay haystaan ma jirto. Oo haddii kale soo qiiqa iyo waxay karsanayaan, waxa halkee wax ku karsanayaan, ilaan diyaarada soo dul jooga, ilaan jeebkaasay ku jirtaa timir yaroo naqani oo laga yaabo toddobaadkii he inuu laba xabadood iyo muusmuusanaya sidii asxaabta ku dhacay waagii hore iyo muusmuusanayaan. Iyaa malaynaya ciidanka intaa leega tasliixan ugu xoog weyn ee ciidan ahaan ugu xoog weyn way hor joogsanaya ayaa malaynaya. Haartista la idhahdee mogtahay saxiifadda Haaretz la idhahday mogtahay Israa'iil waxay sheegtay oo qiratay asnaa alxarbi waxa Israa'iil ka dhimatay waxa la sheegaya inuuna ahayn ayay sheegtay. Fataquul waxay tidhi ina cadad alqatla fi sufuufi alkiyaani sahyuuni alxaqiiqiyi huwa 880 weeyaan bay tiri. 880kaasi waa maxay? Waa daabit iyo ciidan buu isku jiraan, ee ciyaalkii iyo masaakiinta kale maaha. Hadda waa 880 daabidan wajundiyan sahyuuniyan wey. Qatiilku isku geynna inta jariixiina waxaa inta jariixa hadda ciidanku baa laga hadlaya waa 8619 bay tiri. Hadda waa ciidanka bes, ciidanka inta ka dhimatay 8080 weyn bay tiri. Waa saxiifadii ay leeyihiin Israa'iishu ay leedahay oo la xidhi doona iyadana cisho dhowr malayn. Kii qabuuraha aasaya ee ka mas'uulka ahaana waa kii yidhi 28-ka saacadoodba waxaan aasnaa buu yidhi 50 iyo wax ka badan. Waa kii la xidhay, waa la qabtay markiiba. Oo maxaa baddaa ku geliya la yidhi, maxaad u sheegaysaa xaqiiqda, maxaad u sheegaysaa oo beenta dadka maxaad ugu sheegaysaa? Dadkan wax ma fahmaan muslimiintu ye waa muqafaliine. Eeg xabad ku biiriya maanta, xabaddan bay ku biirinayaane, adu maxaad u tidhi 28-kiiba qofa la dilaa, maxaad u tidhi? Tan cisho waa la xidhi doona mar malay. Wataa way sheegtay waa 880 baa tiri intaa askarta ka dhimat, weliba dubaad u badan, dubaad waa rag moogtahay teeta la wata dee darajo wata weyn. Idan fi'adaa yaree muuminada ah maxaan nidhaahnaa way ku hor joogsadeen maanta? Waa iimaanka ayuha alikhwa. Ciidamadii Carabta ahaa ee intii leekaa maxay 67-kii dee maxay ku jabiyeen? Maxay ku jabiyeen? Saacado yar bay ilaa Joolaan ilaa Lubnaan dhammaan ku wada qabsadeen. Waa saacado yar naqano waxba ahayn ayaa lagu qabsaday. Sababta waxay wateen moogta muxuu ahaayey canjaladii Umu Kulsuum bay dhegaysanayeen. Umu Kulsuum tii la lahaayee dee heesi jirta ee Masrida, taasay dhegaysanayeen Carab, maxay ciidanka Carabta. Iyaguna waxay wateen kitaabkii yaraa Quduskiya de waxba waa muqadas ay lahaayeen bay wateen Yahuuduna, oo kaas iyaguna ku dagaalamayeen. Kanna heesahaasuu dhegaysanaya. Markaa heesii maanta maxaa bedelay? Ilaahayna rag dhegaysta, Ilaahay dhegaysanaya, kuwaasaa bedelay maanta. Dee kolkaa waadiga arkaya eeg oo Ilaahay waxa weyn waxay Ilaahay raggan eeg maxay dhegaysanayaan maanta? Umu Kulsuum ma dhegaysanayaan, waxay dhegaysanayaan faidaa jaa wacdu uulaahuma bacasnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala diyaar wa kaana wacdan mafcuulan bay dhegaysanayaan. Hadda halkaa aad u fahma, taasay dhegaysanayaan. Oo nin kule fi'adaasaan ka mid ahay oo dhegaysanaya iyo nin canjila dhegaysanaya meel bay isku imanayaan. Kolaa raggaas waxay u kelilan waa sidaa xaqa inaan lagu sugnaadaana inaku dan noo yahay fii zamani alfitan walmasaa'ib, inaan diinta ku sugnaanaay inaku dan noo yahay. Marka waan u alla baryanaa Ilaahay raggaana inuu Ilaahay xoojiyo. Oo waxaa lagu leeyahay irhaabin baan dilanaa, maxbaa kalaan dilanaa, haddaba dadka masaakiinta ay dilayaan. Subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim. Arrintaas waa beenhe aad u weyn. Waxay moogtahay waxay dilayaan haba yaratee ma jirtee, wax taasay dilayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha u kaalmeeyo. Ciddii wax dan le moogtahay intiina halkaas ku timida muraad le muraad khayr qabna Allah siiyo. اللهم ربنا عز جهادك وتقدس أسماؤك، اللهم لا يرد أمرك ولا يهزم جندك، سبحانك وبحمدك. اللهم انصر جندك وأيدهم في فلسطين وفي كل بلاد المسلمين. اللهم آمن خوفهم وفك أسرهم ووحد صفوفهم وحق آمالنا وآمالهم وبارك في جهادهم وصمودهم. اللهم احفظ دينهم وعقيدتهم ودماءهم وانصرهم على عدوك وعدوهم، وطهر المقدسات من درس اليهود المتآمرين والمنافقين والمتخاذلين. هذا وصلوا وسلموا على رسولكم صلى الله عليه وسلم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا.